أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaraya asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxa inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka, subscribe-ka ii saaray, aad iyo aada idinka mahad celina, waa idin soo dhaweynaa walaalayaal. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore ila joogi dhammaantiin mahad celintiina kama daalo, sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh mar walba ay garab taagantihiin, ay isu boodgaraysiin, ay igu soo duceysiin, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Wax walba oo khayr oo wanaagu aa ila jeceshihiin, idinkana Ilaahay ha idin siiyo. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaa idinku codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii sheergaraysaan, like-ta ii saara, commentida iisoo qora. Aan isku soo duceyno. Qof walba meeshu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo. Balaayadii, musiibadii, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinaca naga mariyo. Aamiin yaa rabbi. Walaalaha iisoo qoraaya Naciimo muraad ayaan leeyahay iyo asxaabta Dhaqaaq noo soo ducooye, hala iisoo ducooye, Naciima iisoo ducooye, walaalaha iisoo qoraayo. Walaalayaal, maaragtay, marka koowaad waxaan rabaa insha Allah inaan idinku dhiirigeliyo, inaan idin idhaaho kowga hore cid idinka mudan inaad Ilaahay idinka aad baridaan ma jirto. Waa isu soo duceynaynaa, ani waa idin soo duceynaa, idinku waa iisoo duceynaysiin, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaani. Shuruuddaas ayaa meesha taal oo maaragtay waidaa sa'alaka cibaadii, macnaha addoomahayga haddii ay ku warsadaan, waidaa sa'alaka cibaadii cannii, aniga xaggayga haddii ay wax kaa warsadaan, Nabi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, yacni waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib, waa u dhowa. Subxaan Allah, xablulwariidku Ilaahay nooga dhowya. Fa innii qariib ujiibu dacwata daaci, dacwadana waan ka aqbalaa. Goorma? Idaa dacaani, goortuu ii yeerto, gacnaha uu ii taago. Marka qof walba waxaan ku dhiirigelinaa codkayga uu soo gaarayo maanta hadduu kusoo gaaro, haddii maalinta markaas sanad kadib uu kusoo gaari doono, bil kadib hadduu kusoo gaari doono, insha Allah biidnillahi alkariim. Qof walbo muraad ma leedahay, dan ma leedahay, kowga horo adiga Ilaahay u carar, si fiican u bari. Subxaan Allah, qof Ilaahay barya ee gacnaha u taagay, Ilaahay maba soo celiyo gacnihiisa qofkaas maran, wuuba ka xishoodaa Alle. Marka insha Allah taas dhiirigelin waayo oon raba inaan ku gooriyo walaalaha. Mush markaa macnaha iisoo qorteen inay xun tahay, ma xumo. Qof muslim ah, dadka mu'miniinta, muxsiniinta, walaalaha, yacni qofkii markaas duco soo dalbado in loo duceeyo aaday muhiim u tahay. Laakiin aniga qof walba waxaan ku dhiirigeliyaa, haddaan si qaasa oo aqaanay, haddaan baraha bulshada maaragtay kommentiyada aan isku dhaafsanaba, waa kuu soo duceynaa, laakiin kowga hore adiga Ilaahay bari, taasaana ugu muhiimsan insha Allah. Dhiirigelinay ahayd oo waxaan rabay inaan fursaddaas uga faa'iidaysto insha Allah biidnillahi alkariim, inuu muuqaalkayga dadku soo gaaro oo dhan arrintaas ay ka faa'iidaystaan oo wax walbo xagga Alle ay u cararaan. Wasaaricuu, Ilaahay agtiisaa loo cararaa maaragta insha Allah biidnillahi alkariim. Aan si soo duceyno. Marka qof walba meeshu jooga Ilaah ku ammaana yeelo. Walaalaha weli aan channelkayga subscribe ka saaranin, waxaa idinka codsanaa channelka inaad subscribe ii saartaan, ila socotaan, maaragtay gambaleelka aad furataan. Safarkan aad ugu dheeriya saa uga qayb qaadatiin, saxay kugu filan iyo sabar. Insha Allah waan guulaysanaynaa. Kalimatullahi hiya alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay jimco mubaarak. Waa jimco waqtiga muuqaalka aan soo duubayo, insha Allah waqtiga kusoo gaaraya ha ku wacnaado. Dhammaan meel kastood caalamka uga sugantihiin waxaan idin leeyahay jimco mubaarak. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka falceliyo maaragtay gabdhahan quruxda badan ee aa ujeediin, waa gabdhihii magaalada Muqdisho ee Team 27. Okay, falcelinta caawa aan wado waxaan isleeyahay Naciimay qof kaste uu soo gaaro insha Allah uu ka faa'iidaysan doonaa, waayo kuriinka hore ayaa ka qayb qaadanaya wax walba, sida dhalinyarada adhow bulshada ay maaragta ugu dhex noolaan lahaayeen, qofka markii uu weynaado siduu bulshada ugu dhex noolaan lahaa. Waxaa ka qayb qaadanayo koriskii hore, gurigii lagugu soo koriyey. Haddii maaragta guri lagu dhihi jiray waxaa kale ogtahay male, orod wax yahay, yacni wax yahow eberka eh, wax yahow sida eh, maaragtay naftaada dhan habeen iyo maalin ama la liidaayo ama maaragtay ixtiraam aan la siinaynin, hadhow waxaad noqonaysaa qof bulshada markii uu soo dhex galo ama maaragtay dhalinyaradoo kale meel markay isugu imaadaan guruubka, haddii aadan maaragtay ka mid noqonaynin oo dhalinyaradoo kale hadda waqtiyadaanay socotaa Soomaaliya hadda hadday gaartay, yacni Yurubtan iyo maaragtay Carabaha meelahaas waxaasoo dhan way ka jiraan.
In dhalinyarada markay isku da' yihiin isku si ay u labistaan, isku maaragtay boorsooyin la qaato, iskuuladoo kale boorsada xataa isku si duudka loo saaranayo, in la raariciyo, kaba isku nuuce, sarwaalle isku nuuce. Marka qofkii nuucyadaas dharkaas aan wadanin ama awood aan u lahayn, aan gadan karin, in ay gruubkaas ay u arkayiin qofkaas qof xun, qof aan wax haysanin, qof maaragtay ayaga markuu la socdo xataa eberkiis ah. Marka maxaa ku jira muuqaalkan? Su'aaluu warsana Asad Xaajiyow, yacni funny funny ama sheeko sheekaa laga dhigaya, laakiin saameyn aad u weyn ayuu xambaarsan yahay. Okay, waxaa la leeyahay hal ka mid ahaan rabaa insha Allah inaan idinla wadaago. Waxaa fiican kooga horo inaa idiin sii deeyo aad maqashaan, kadibna aan maaragtay isla falanqeyno. Oo hooyooyin waaweyn maaragtay oo waxaa jira waqtiyadan xaadirka ah ku dhex jiro arrimahaas oo kale, oo qof kalento abaanduula u ah kabaqaade, yacni inuu ka mid noqdo la amraa, lacagtiisii iyo maaragtay gurigiisii lagu kor maamulaa, dharkaas haddii arooska aad nuucaas soo qaadanaynin nalama aadaysid. Yacni maxaa keenaayo? Qofkan 50 jir waa, 40 jir waa, 30 jir waa, xilligii uu soo korayay laakiin ee carruurta uu ahaa ayaa qalbadiisii iyo maskaxdiisii oo dhan damage waxaa soo gaaray in qof la accept garayn karin oo in la aqbalo mudan uusan ahayn. Kadib qof kasta wuxuu ka raadinaa marka aqbalaad. Hadduu lacag uga lacagtiisa way ku dhammaanaysaa qofkaas, yacni hadday naag tahay, hadduu nin yahay, lacagtiyaa ka dhammaanayso, waqtigiyaa ka dhammaanayo. Dadka kalena waxay u isticmaalayiin macnaha qofkan inuu aqbalaad raadis yahay, in maaragta cid accept garaysa uu raadinayo. Kadibaa wax alla wixii lagu yidhaaho hadallo xun iyo wixii lacag laga qaato iyo wixii lagu sameeyaba uu maaragtay uu yahay okay, fadaaka fal amru, sidii la rabi waay, sidii la rabi waay. Haddii nuucoodoo kale qofkaas uu u labisan waayo, waxaa ku soconayo kii u saaminin, kii u saaminin waxa maaragtay in yacni caay iyo liidid iyo maaragtay in maaragtay la bullying gareenaayo. Macnaa halkaas hadda aan ka dhex arkoynaa, oo waxaan rabaa insha Allah inaan idiin sii dayo kooga hor aad daawataan. Yacni in yaraan kasoo jaray, wuu badnaa muuqaalka, ugu dheeraa. Su'aal warsanaa, yaa sidaas iyo sidaas ah, yaa saan iyo saan ah, iyo maaragtay yaa intiina maanta dhan. Marka gabadhan oo maaragtay dharka aan kalarkooda gabdhaha kale, yacni cabaayadda qamaarkeeda ay wataan oo maaragtay sheelada ay wataan isku wada eg tahay, iyada marka si kale u labisan tahay. Waa ujeediin gabadha geeska jirta, waa yaa ugu baqiilsan ayuu warsanaa, oo maaragtay su'aasha saasay ku imaanaysa. Kulligood masawirka ay soo wada qaadanayan waxay noqonaysaa iyada, iyadina nafteedii waxay kasoo qaadanaysaa maaragtay masawirkeedii. Shantooda marka waxay noqonayiin inay iyada wada fiirinayiin, yacni afarta kale iyada wada fiirinayin, iyadan keedii soo saaranaysaa. Oo qof kale haddii baqiil ay ku sheegto, macnaha waxaa laga yaabaa in fara laga hayo oo ah in ay duruufaysan tahay, inay tahay qof laxa jeclo badan, inay tahay maaragtay qof xaalad adag ku nool, rabtana inay bulshadii iyo dadkii ay soo dhex gasho. Dadka isku mid ma ah, dadaa nolosha cariiri ay ku tahay. Qofka kale marka wuxuu ku arkaa ileen taxiyaa la isla raacaa, basaa la isla raacaa, bajaajaa la isla raacaa, wixii marka ku dacaydeynayin ku caynayin, bajaajka haddii lala raaco ma bixiso, yacni qofka ugu horeeyo degaayo waa midba midda kale way ku yacni waa la warsaday already, masawiradii aa la sheegay soo maaha? Qofkii ugu baqiilsan yaa waay. Masawirada haddii la tusay oo iyadii xataa nafteedii ay tiri aniga maaragtay ugu baqiilsan, meesha su'aasha inay kasii socotay ku macaan lahayd. Laakiin ma lasii warsan karaa oo dhaha oo maaragtay ma sii warsadaa? Haa, warso ay sharxayin midba midda kale. Inta la jaray ee muuqaalka dadka editingka yaqaano aaday maaragtay u fahmayin, inta la jaray ee gabadhan ay canjalinayin ee ay jijiidanayin ma malaysan kartid. Way qosley. Marka waa la warsanaa, waxaa leeyahay maxaa baqiil u tahay? Yacni muuqaalka kow inaad daawatiina fiican soo maahan walaalayaal? Daawasho wacan.
Yaa ugu baqiilsan? Yaa suwaad ma sii weydeynaa? Waayahay, adiga xitaa waa iska codeysee, maxaa baqiil u tahay, Saafi?
Soo inta badan yani waxay ugu arkeen marka aan meel aa joogno, yani wax aa gadanayno, saa qofku gorgorinaayo, bajaaj haddaa raaca inaan nus doolar ka dhigaayo.
Baqiilnimada saas bay ka wadaa.
Suge.
Aye.
Haddaa oo maxaa la bajaaj la raacno kaleeto, inay igu soo aadaa laga yaabaa, maho maxaa sameeha?
Maxaa bajaaj dadku isku aadays baa jira?
Anaa kuu sheegaayo.
Aye.
Bajaaj asal raacina ama ani ida ahaan ama anaka kulligeen ahaan, mogtaa?
Aye.
Koo qofka ugu horeeya degana iida way kaa boodaya, way kaa boodaya, lacagtaadi dhiib waaye.
Waxaa ku ogaada ku sheegaa.
Adigna waa ogtahay baqiil.
Waxa lagu sheeg, waxaa ku ogaada ku sheegaa.
Badanaa ma bixis. Okay.
Asad weligee Saafiyo mootaraac dhiibeys ma arkin be, maba arkin.
Waxaan filaa inaad daawateen.
Markii la yidhaaho maaragtay yaa ugu baqiilsan ee ay sheegeen, kadib wuu warsanaa oo wuxuu leeyahay ma sii warsadaa? Haa, maxaa baqiil u tahay? Kadib waxay leedahay maaragtay aniga bajaajka waa gorgorinaa, nusaan geynaa, waxaas sida aad maqlayseen, yacni wax walbo waxaan jeclahay inaan gorgortamo. Marka baqiil ma ihi iyadaa laga rabaa inay tiraa nafteeda ay maaragtay kalsooni buuxda haddii ay ku qabto, ilaan cidda adduunka ugu mudan inaad ixtiraamtid waa naftaada. Yacni waxa dadka kale ay ka aaminsan yihiinna ma noqon kartid. Waxaa la rabaa inay tiraa marka maaragtay ani baqiilnimadeyda maaragtay waa laxa jeclo. Haddii maaragtay bajaajka uu yidhaaho meeqa igu qaadaysaa, markii la yidhaho saddexuu dhahaa, saddexaan kugu qaada, $3. Okay, dollar ma igu qaadaysaa? Hal iyo bar ma igu qaaday? Waxay iyada rabtay ka hadashay markaas waa danteeda, laxajeclanimadeeda, duruufta jeebkeeda, waxaasoo idil intii ay iyagana kula raaci jireen. Ilaa marka iyada gorgortanto ayaga gadaalay jiraanoo dad maaragtay khatar iska dhigaayo waa mogta, ayadaa gorgortamayso. Markay gorgortantee ay jibiso ee raqiis laga dhigo, okay, markii la raaco dadkiinan lacagta heestee maanta dhan saddex inay ku raacaan diyaar u ahaa, waa inaa idinka isku dartartaan aa bixisaan. Iyada qofkii afkeeday gaday. Yacni dadka waa la isku danaystaa, qofna wuu hadlaa, qofna lacagtuu wadaa. Yacni inay isu aragta ma aha qof baqiil ah. Baqiil waxaysan ku ahayn afkay ka hadlaysaa, way gorgortamaysaa, laxajecladii iyo lacagtii soo hortoo dhan ayadaa soo reebayso. Intii ay marka ku caynayeen baqiil waaye, bajaajka markii la koro way gorgortamee, way ka degee, way wixiismee, iyadana marka way ku raacinaysaa. No, inaad ku raacisid ma aha. Aqbal naftaada inaad tahay qof ma aragtay qiimo naf leh haysto, waxa aad ku dhaqmaysidna ay tahay wax aad u qalantid. Yacni inaad laxajeclo leedahay, in ma aragtay haddii duruuf ku haysa lacagtaada aad ku xisaabtami kartid. Alaylehe $2 haddaan haysto waa inaan kala reeban karaa, sax wa. Yacni diintaaba dhigaysaba qofka maalintiisa maaragtay cad inuu u reebto maalintiisa madow. Walaa tabsudhaa kulla albast, ilaahayaa yidhi maaragtay walaa tabsudhaa kulla albasti, gacantaada ha fidinin kulligeed. Sadaqadii xataa la leeyahay gacantaada iyo fidsanaanin. Haddii marka danahaada iyo duruufta ku haysatay iyo laxajeclanimadaada aad ku dhaga adeegaysidood rabtid in lacagahaada ay ku kala haraan, ma tihid qof baqiil ah, mana la rabo inaad ku raacisid. Taasoo kale maxaa keenaya marka? Kalsoonida oo yar iyo liidnaan markii hore oo nafta liidid ay soo aragtay oo hadda ay raadinayso maaragtay aqbalid. Iyo haddiiba dadkan aad ka mid tahay waxba kaama maqno, waxay rabaan ha kaa sheegaan. May, naftaada sidaas loolama dhaqmo, naftaada sidaas looma bahdilo. Yacni cidda ugu mudan haddii aadba wax ixtiraamaysid, ixtiraamka naftaada waa number 1. Maaragtay inaad ixtiraamtid qof kalena weligaa ha ku raaligelin, ha ku raacin. Dadkan hadday isku raacaan inaad adiga baqiil tahay, adiga kuma raacaysid. Macnaha waxa aad aaminsan tahay ka duwan, waxa aad ayaga kula socotidood yacni hool ahoo aad la qabanaysid, baqiil maaha arrintaas. Maaragtay ha ku raacin weligaa, ha ku raaligelin cid kaleento waxa ay maaragtay kaa aaminsan yihiin. Adoo kaligaayaa adduunkaan imaatay, adoo kaligaayaa bixi ay baxaysid oo maaragtay geerida ay ku imaanaysaa, adoo kaligaa ahaana soo baxaysid. Wakulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardanu ilaahi. Yacni kaligaayaa imaatay, kaligaayaa baxaysid, kaligaayaa lagu soo saaraa, kaligaayaa lagu xisaabinaa. Weligaa cidna ha ku raacin maaragtay waxay kaa aaminsan yihiin. Weligaa cidna ha ku raacin, ha ku raaligelinin maaragtay cid kaleento. Naftaada bahdilkeeda aaday wax xun u tahay. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan iraaho dhalinyarada maaragtay soo korayso, waalidiinta aad iyo aaday walaalayaal uga qayb qaadanaysaa inay bulshada siday ula dhaqmi lahaayeen, inay karaamo leeyihiin, inay maaragtay dadka ugu mudan qof kastoo maaragtay adduunkan joogo waa muhiim. Cid maaragtay beerdaro Ilaahay koonkan uu u keenay ma jirto wallaahi. Yacni markaan soo dhoofnoon meelahaan imaanay, waxyaabihii aan la kulanno waxaa ka mid ah yacni qof oo baahida gaar ahaaneed qaba xataa in la shaqaaleynaayo, oo shaqadii marka oo yacni uu qabto, hadduu wiil yahay ama gabar ay tahay, la leeyahay ayayayayay haddaa ahaan lahayn adigaa maanta shaqadan annaga maba ka bixi lahayn, maba qaban lahayn. Qofkii si kaluu ismoodaa, qofkii maaragtay sida loo korinaayo, sida maaragtay loo ma yacni Soomaaliyana markaan joognay dadkaas waa la dhagaxeynaa, waa la bursanaa, waxaa kala ogtihiin male. Kowga hore cayda iyo ixtiraam darada iyo dhulku jiidista intay uga bilaabanaysaa waalidkii dhale. Waxay bahdi, waxay aan kala ogeyn, waxay maaragtay aan sharafta lahayn, waxay maaragtay ahbalka eh, waxay ahbashe eh, waxaasoo dhan aa maanta ilmahaada aa ku dhehaysid. Ogsoonow bulshadii oo dhanna inay saas ku dhahayin. Ha Raallina ay ku noqonayso, sida hadda gabadhan ay raalligu ku tahay inay maaragtay ay waxaasoo dhan ay ku sameeyaan. Walaalayaal, dembi qof uu galo midda ugu horeysa mataqaani ha waxa waaye in naftaada karaamada Ilaahay uu sii aad garan weysid, qiimo aad garan weysid, ixtiraam dadka haddii ay ku haayaan. Yacni waxay ka bilaabanaysaa inaad adiga isu haysid. Dadka hadday ku jecel yihiin, waa inaad adiga isjeceshahay, meesha adiga is dhigtid ee bini aadamka kalena ay ku dhigayeen. Marka adigii qurux badan oo Ilaahay uu ku dhammaystiray oo kaale arag oo waxna ay kaa maqneen, in lagu Liido, lagu bahdilo, adigana aad raalli ku noqotid, wax kaliya oo keeni kara waxay tahay in ilmanimadii ilmahan marka uu soo koraaye aan la barin in maaragtay qiimo uu leeyahay. Marka walaalayaal, ka waalid ahaan tusa caruurta, tusa caruurtiin, aan tusna caruurteena dhammaanteen annagoo isku duuban inay qiimo leeyihiin, inay yihiin maaragtay gabar hadday noqotay, hadduu wiil noqdaba. Yacni waalidka mararka qaarkeed waxyaabaha ay carruurta kula dhaqmaan waxaa ka mid ah cunugan wuu dhaga adag yahay. Hadduu dhaga adag yahay, waxaa loo raadinayaa hadallo wanaagsan. Hadday dhaga adag tahay, waxaa la raadinaysaa hadallo wanaagsan oo lagula hadlo. Kelmadda wanaagsan, yacni qowlun macruufun wamaqfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuhaa adaa, ilaa yiri. Sadaqa adduunkan oo dhan la eg haddii aad baxsanaysid, aad raacinaysid manna iyo gallad, waxaa ka qiimo badanuu Ilaah yiri qowlun macruufun wamaqfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuhaa adaa. Subxaan Allah, walaalayaal, qofka markuu diinta barto, wax kasta iyo tilaabo kasta uu rabo inuu qabto diintu ku dabaqa. Yacni qoolka wanaagsan, kelimad wanaagsan, wiil dhaga adag iyo gabar dhaga adagba waxyaabahay u baahan yihiin waxay tahay adigii waalid ahay oo kasoo horreeya adduunka joogtay, kelmad wanaagsan haddii aad kula hadashid, situationkii iyo maaragta marxaladii markaas la isku oo lagu sugnaayo oo dhan way isbedelaysaa hadday hadal wanaagsan meesha u yimaado. Marka kelmadda wanaagsan aan aad u badino si caruurteenna ay u noqdaan dad hadhow adoo adduunka joogtid adoo ka maqan dad kala kabaqaad ay u noqdaan. Halis wa yacni adigaa markaas ka gaabis, waxaadan berin in bulshada siduu qofkan ula noolaan lahaa ay tahay sinaan iyo cadaalad. Waxaa ku tarbiyeynaysaa marka adiga aad kursiga ka kacsatidood, maaragtay kale iga leexa tiraahdo, uu caayda aa ugu dartidood, qiimo darra iyo maaragtay inuu ixtiraam lahayn aad tustid. Maxay dhalaysaa mataqaanaa? Biri qof asaga lafac ee la shaqeynaayo markuu soo galo shaqada inuu kursiga uga kaco, inuu kursiga uga kaco. In badanaan Soomaaliya ku arkayna, laakiin halkaan markaan imaanay waxyaabihii aan ku aragnay waxay tahay in dadka maaragtay equal ay yihiin. Qofka hadduu kaa weyn yahu, waalid yahu, xanuunsan yahu, jiran yahay, inaad kursi uga kacid gooni waa, laakiin qof kaloo adig kula face siuu kuu aqbalo haddaa uga kacid ka hor kursi, adinkoo aroos joogtiin oo fadhisiinoo meel aad kursigaada fadhisid ama xaflad aad fadhisid, qof adig kula facaa soo galaayo oo maaragtay kibirka lugaha dhulka sida ugu soconayo aad yaabaysid. Adigii marka ciyoobu daf adhey haddaad kici weysa, lianna qofkaas ma raba inuu taagnaado, aduu colkaa qaadaa. Marka intuusan col kaa qaadin ka hor waa inaad ciyow kursiga uga kacdaa si uu u fadhiisto qofkaas. Intee aad aragtaan oo maaragtay aroosyada iyo meelaha meel walba ka dhaco oo aad og tihiin. Marka jooji naftaada inaad maaragtay wax xun aad kula sheekaysatid. Jooji naftaada inaad ixtiraamkeeda iyo karaamadu Ilaahay siiyey aad ka hoos marisid. Jooji naftaada inaad waxay u qalmin aad tiraahid waad u qalantaa. Iskula hadal waxyaabaha fiican: waa u qalmaa, anaa maaragtay awooddeeda leh, anaa samayn karo, dadka waa la mid ahay, waxay idheer yihiin ma jirto, isku midaan nahay, cidna kaama fiicno, cidna igama fiicno. Kow, intaasoo dhan goorma imaanaysa? Qofka markuu kalsooni buuxda leeyahay, naftiisana aqbalaadeeda uu ku aqbalsan yahay siduu u eg yahay, hadduu buuran yahay, hadduu caata yahay, hadduu madoow yahay, hadday nooca u egtahu Ilaahay kugu abuuray, waa sida ugu quruxda badana Ilaahay uu kugu doortay. Marka gabadhan waxaan leenahay maaragtay insha Allah inay fahanto, sababtoo ah nolol iyo mustaqbal dheer aa sugaayo. Way yartahay hadda dhalinyaro wa, laakiin haddii noocyadan oo kaleento inay dad kaleento ku raaligeliso waxay ayaga ka aaminsan yihiin ay kusii socoto, ay kusii socoto, qof kasto wuu ku rarana. Adi rar rar macnaha joogto eh 50 sano haddii aa ku gaartid kawara oo maanta qaaraa 50 jiro oo la rartaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaasoo dhan waxaa waa marka ani aabba ii jecel ma soo helin, ani maaragtay hooyo oo ifahanta ma isoo korinin. Taasaa waxay keenaysaa marka qofkii inuu waaga ku baryo ama 60 jir markuu noqdo uu yidhaaho aniga saasaa ligu samayn jiri, aniga kanaa ligu samayn jiri, aniga kanaa ligu samayn jiri. Yacni ilmahaada inay garnaqsi ay yacni ay garnaqsan karaan yaraantaa lagu baraa. Aday kugu barbaranayin marka ay kugu barbaranayin haddii aad tiraahid ka waran caasiyaa tahay, Yacni kiriya ku ha iisoo dhawaanin, ha yeelin, ha waxeenin, bes waaye. Waxaasoo dhan garnaqsiga ilmaha waalidkooday ku bartaan, gurigooday ku bartaan. Sida aa ugu tarbiyeynaysid inay habkay u noolaan lahaayeen, ay cunto u karsan lahaayeen, aa la rabaa bulshadaas malaayiinta bilyanka ahee aa kusoo dhex daraysidna habkay uga garnoqsan lahaayeen. Meeqaad aragtaan oo markii meel garnoqsi la isugu yimaado hadalka loogu shushubaa oo gagagagagagaga oo xaq ay lahayn aan baxsan karin, oo maaragta dantoodii ay gudbisan karin. Waxaasoo dhan waxaa keenaayo korriinka. Walaalayaal, waa idin salaamay. Qof walbo maaragta qiimaha naftaada waxaa dilaayo iska ilaali. Mawduucyo kaleento waayo oo ka hadal mudan iyadana insha Allah. Isla hadalka ugu muhiimsan habka aad iskula hadlaysid. Aniga maaragtay gabdhahan ma gaaro, aniga maaragtay aniga Naciimo ah, ardayda iskuulka ila dhiganaysa markii lasoo nala soo daayo, ayagoo dariiqa isla taagan oo weli sheesheekaysanayo oo aan guryahoodii aadin, ayaan daf iyo midho orod inaan kusoo baxo oo guriga imaado, aa caw iyo babis iyo wixii la falkiyo oo dhan ama wixii markaas aan gadayno, ilaan wax walbaan gadnay, ayaa la ii dhiibaa, aan la noqon jir, aan maaragtay ayagoo meelaha taagana la ag mari jiroon, yacni suuqayga aan kusoo wareejinayo alaabahaas oo dhan. Marka ardaydaasoo kale ma maxaa u nasanaynin, alalalala waa ka dhicima, haddana wax wareejisay soo aaday. Anigane waxaan aaminsanahay inaan ka karti badanahay gabar ayadoo wax qabsan karto dariiqa taataagan oo sheekeynayso. Waxaaba u arkaa wax lagu yaayaqsooda inay tahay wax waqti uu ka dhumaayo oo waqtiba maaragtay aan fahansaneen, yacni wax adduunkan loo keenay inaysan fahansaneen. Ha, wamaa khalaqtu ljinna walins ilaa liyacbuduun. Xilligaa cibaadaysanaysid, xilligaad maaragtay waalidkaada baarri utood u shaqaynaysid, xilligaa wax baranaysid, xilligaa hurdaysid. Danahaada maalintii lagu dhalay iyo maalintaad is ogaatid qofka aad tahay waa labada maalinoo ugu muhiimsan ee nasiibka aad u leedahay. Is ogow marka adduunkan waxaa u joogtid, sababta maaragtay koonkan laguu keenay, ilaan beerdaro ma tihide. Walaa tansa nasiibaka min addunya uu Ilaahay ku yidhi. Maaragtay dad 40 jiro waxay arkaysaa marka qaarkeed khaatumasan maca iimaan, adduunkan maxaa laga qaadaa? Khaatumasan maca iimaan Ilaahay aan ka wada baryaynaa, laakiin yacni 40 jir aad tahay, xilligii ugu macaaneedaa joogtaa oo aqligaada kaamil intuu noqday wax badan aa bedeli lahayd. Qofka Soomaaligan wuxuuba aaminsan yahay hadda kadib maxaa la baran karaa, 40kii 50kii aaba la gaaray, khalaas bes waaye, mustaqbal iyo dan kale iyo waxbarasho iyo danka mali. Marka waa idin salaama walaalayaal. Muuqaalka inuu dheeraado uguma talagelin, waa la hadlaa haddii la yidhaha wuu dheeraana ma aho. Gabadhaanaan aad uga xumaaday siday maaragtay gabdhahan kale ay ugu tiigsanayeen oo qaaqaaqaaqaaqaaqa. Weli waan iska jaray muuqaalka aad u dheeraa, inta asaga asadka uu jarayna ma cadadna walaa xisaaban waa. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaalow, qof walbow haddii aad rabtid inaad maaragtay lagu ixtiraamo, haddii aad rabtid in lagu sharfo, haddii aad rabtid karaamadu Ilaahay ku siiyey inay kor ku ahaato, ilan karaamo samayse kuma dhahayo, Ilaahayaaba ku yidhi walaqad karamnaa bani aadam. Yacni gaaladuba xataa Ilaahay karaamiyey oo bani aadam markii la yidhaah bani maahan maaragtay lama dhihin walaqad karamnaa almuslim, walaqad karamnaa bani aadam. Bani aadam markii la yidhaah gaali islaamaa soo gelaysa. Ilaahay asasaas ku karaamiyo darajadaada iyo qiimahaas iyo valuegaas Ilaahay uu ku siiyey. Marka adiga ka waran isbahdishid? Waxaana dhahay backgroundiga ka yimaadaan gabdhaha waa kusoo celcelinaa. Aabbayaasha Soomaaliyeed, codkayga walaalayaalow hadduu idin soo gaaro, gabdhihiina inta ay koraayaan walaalayaalow waa idinka codsanaa, waa idinku dhiirigelinaa saan u noqono bulsho ma aragtay nool. Qofka qolofka koro noolo nool ma ah. Qofka waa inuu gudaha ka nool yahay, qofka waa inuu qalbiga ka nool yahay, qofka waa inay maskaxdiisa shaqaynaysa ay noosha. Yacni waxaasoo dhan maxaa kow iyo laba iyo saddex ka ilmahan marka ay koraayiin maxabo jaceyl dhammaystiran inaad siisid. Gabadhan hadda markii saas maaragtay intaasoo gabdhood ay sidaas ay wax uga sheegeen, ay uga sheegeen, ee loogu qosqoslay, ee lagu qoqoslay, ee iyadana ay raalli ka tahay, nin kastee daawanaayo ee dabaal ah wuu kusoo dhiiranaa. Waxyaabaha meesha baraha bulshada ka baxaayo waa ma aragtay vicutus ay leeyihin. Vicutus waxaa laga wadaa saameynay leeyihiin. Hadal kastoo afka kasoo baxo ee baraha bulshada lasoo dhigo saameyn aad u weyn uu leeyahay, maadaama asagana 3 milyan oo qofood ay ku xiran tahay. 3da milyan ma dad saliim ahoo wada fiicana? No. Gabadhan qof biri isku dayaayo waxay kale ogtahay male, maaragtay raaciyo waaye, aqbalaad raadis waa. Nimankana aaday gaay u yihiin, waxaan way fahmaan. Gabadha ninka fahmi karte, iska reebi karte, iska celin karte, intuusan guursanin bannaan ku ogaan karta maxay tahay? Waa gabar aabihii dhalay waqti fiican la soo qaadatay, maaragtay ee aad uu u jeclaa, wax uu u sheegi jiray, maaragtay wax badan aabaheed ka baratay. Gabdhaha aabahood uu dhintay iyagoo yar yar, Ilaahay maaragtay waalidiinteenna Intii dhimatay ha u naxariisto, naxariista janna Ilaahay ha siiyo, qabrigoodan Ilaahay waasax ha uga dhigo. Inta maaragta waalidiinee noolna Ilaahay cimri taam iyo caafimaad ha siiyo. Waa idin salaam. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Waxal kuligeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrka aad dhaaftide. Dardaarankeenu waa inaan ilmo nool gudaha ka noolna aan soo saarno. Qolofka aan ku faanayno dhehayno wiilkaygaa kaa buuran, gabadhaydaa kaa buuran, maaragtay wiilkaygaa kaa xoog badan, gabadhaydaa kaa xabad weyn. No, qolof koro wax ma taraayo, gudaha hoose waayo waxa loo baahan yahay, insha Allah biidnillahi alkariim. Asalaamu calaykum.